Noo fasaxay Islaamku inuu ku faano, Rasuulka noo fasaxay farxad iyo dadweyno, faanfaan ku ciida, faanfaan ku ciida, farxad iyo dadweyno, faanfaan ku ciida, faanfaan ku ciida, fadliga Eebehen iyo qalbi furan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta mudan ee hawada naga daawanaysa, ee kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay maalinta ciidda Ciidul Adxa, TV-ga Puntland TV inuu kula ciido walaalaha Islaamka ee ku kala nool caalamka daafihiisa kala duwan. Barnaamijkan gaarka ah, daawadayaal, maanta waxaanu idinku soo gudbin doonaa ugu horreynba farxadda wariyayaasha ka howlgala TV-ga Puntland TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Garowe. Waxaanuna maanta barnaamijkan daahfur uga dhigi doonaa inaanu halkan ka barno wariyayaasha TV-ga Puntland xaruntiisa dhexe ee magaalada Garowe ka howlgala sida ay uga qayb qaataan howlahooda shaqo iyo weliba maanta barnaamijka Ciidul Adxa wixii ay usoo gudbin lahaayeen ee dadka Soomaalida ah iyo kuwa kale Islaamka ah ee maanta farxadda ciidda caalamka daafihiisa ku kala qaybsamaya.
Dadweyno, faanfaan ku ciida, faanfaan ku ciida, farxad iyo dadweyno, faanfaan ku ciida, faanfaan ku ciida, fadliga Eebehen iyo qalbi furan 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 ku ciida, farxaga Eebehen iyo qalbi furan ku ciida.
Daawadayaal, barnaamijkeena salaamaha ciidda iyo shaqaalaha TV-ga Puntland maanta daahfurkiisa waxaa nasiib u yeeshay wariyaha da'da yar ee barnaamijka dhulkeena ku caanbaxay, waa Caamir Seed oo haatan dhinacayga fadhiya. Waa tahay Caamir Seed, maanta nasiib waxaad u yeelatay inaad noqoto wariyihii koowaad ee barnaamijka salaamaha Ciidul Adxa halkan fursadda u yeeshay stuudiyaha maanta aanu ku qabanaynay barnaamijka salaamaha, oo aan ugu talagalay bal inaan siiyo doorka koowaad wariyaasha ka howlgala ee TV-ga Puntland maanta.
Oo dabacsan u dirayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida daafeeda ka joogto. Guud ahaan waxaan salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqayga iminka baratay. Hore waa la ii maqli jiray oo nin saxafiya oo radio ka shaqeeya ayaan ahaa. Hase ahaatee marakan maqal arag waa la arkaa waana la imaqlaa. Inta taqaano oo weji ahaan ii taqaano iyo intii codkayga maqli jirtay oo maanta TV-ga iga daawanayso oo ay aragto, waxaan leeyahay kulligiin ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Eebbe subxaana wa tacaala ciidan ciideeda kale nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad.
Waa tahay Caamir, barnaamijka inaga oo aan jeclahay wariyayaal fara badan oo TV-ga ka howlgala inay haatan dhammaantood farta iisoo wada taagayaan oo ay rabaan barnaamijkan salaamaha inay ka qayb qaataan, adigoo soo koobaya, dabcan maanta farxadda ciidda cid aad si gaara u salaami lahayd ama si kaliya laaba, bal haddii aad pageka qalbiga sii baadho, weliba dhinaca waxaan jeclaan lahaa asxaabta.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Waa runta, dadku qaarna way kaa yara fog yihiin, qaar waa dhexdhexaad, qaarna way kugu dhegan yihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa horta labadii waalid ee dhalay adduunkan i keenay Alle subxaana wa tacaala kadib. Waan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Puntland. Waxaan kaloo salaamayaa intii ila dhalatay iyo inta asxaabta ila ah. Markaan hoos daadego, wataad i tiri yaad si kal iyo laaba u salaamaysaa. Waxaan si kal iyo laaba u salaamayaa marwadeyda koowaad ayaan salaamayaa, Ayaan Axmed Maxamed ayaan salaamayaa oo iminka ila degan magaalada Tangarow ee caasimadda Biyo.
Waa tahay marwada, dhammaantayo waanu wada salaamaynaa aniga oo ka wakiila dhammaanba bahda TV-ga Puntland. Waa tahay Caamir, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaad noqotay weriyihii koowaad ee maanta barnaamijka nasiibka u yeeshay. Dabcan maanta waa Ciidul Adxa, hilibku ma adiga mise waa aniga? Aad baad umahadsan tahay, aad baad waad la aamustay, laakiin dabcan aniga ayaa qaadaya. Waayahay, aad baad umahadsantahay Caamir. Asxaabta kale ayaan kusoo dhaweynaya. Waa hagaag, akhyaarta sharafta mudan eena daawanaysaa, weli barnaamijkii salaamaha TV-ga Puntland TV ayaynu ku dhex jirnaa. Salaamaha waynu kusii soconaa, balse aan in yar jaleecno. TV-ga Puntland waa TV ku cusub TV-yada haatan ka howlgala dalka gudihiisa iyo weliba dibaddiisa, waana TV runtii marka aad barnaamijyadiisa iyo weliba qaabka aan ugu talagalnay ay Soomaalida oo dhan ka dhex dheehan doonto waxyaabihii ay jeclaayeen, iyadoo TV-gan uu noqon doono TV bulshada Soomaaliyeed ku hogaamiya waxbarista.
Madadaalada iyo weliba wargelinta. Dhinaca madadaalada ayaan maanta barnaamijkeenan ku saaranaa diiradda. Waxaa haatan ila fadhidaa Seynab Ciise oo iyaduna ka mid ah wariyaasha ka howlgala TV-ga Puntland. Maanta waxaan jeclahay, Seynabay, asxaabta oo dhan inuu salaamaha inoola socdo, bal dadka iyo inaan isbaro iyo daawadayaasha iyo shaqaalaha TV-ga ka howlgala. Seynab, kusoo dhawo marka hore barnaamijka. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan ugu dhowahay, maadaama sidaad sheegtay ama aynu ognahay TV waa TV si wanaagsan insha Allahu looga wada heli doono. Marka waxa weeye Waan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, aad baan u salaamayaa.
Waa tahay. Waa hagaag, Seynab, maanta Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Adigana waan ku salaamayaa.
Inaad ilowday waa moogay, waxaan islahaa aad gadaal adigu ka salaanteed baan islahaa markay taada ilowdo. Seynab, waa hagaag. Waxaan jeclaan lahaa maanta, maadaama ay tahay maalin caalamka oo dhan looga dabaaldegayo dadka muslimiinta ahi farxadda Ciidul Adxa, inaynu halkan kala qaybsano. Waana doorkii wariyaasha, iyadoo dad badan ay sida aad ujeedid stuudiyaha nagu soo booqanayaan oo maanta rabaan iyaguna inay halkan hambalyo iyo bogaad inagu gudbiyaan asxaabtooda ku kala nool adduunka. Barnaamijka salaamaha waxaa iyaduna barbar socotaa maanta inaynu bal jaleeci doono qof walba barnaamijka TV-ga uu maaragta kaga qayb galo, inaynu isaga laftarkiisana bal dhinac saari doono barnaamijkaaga Jiilka Cusub, oo dabcan daawadayaasha iyo ku cusubba barnaamijyada ka baxa TV-yada dhammaan ummadda Soomaalida looga bartay. Jiilka Cusub waynu jexjeexi doonaa. Salaanta waxaan jeclaan lahaa intaad hoos ugu sii yarada degto, bal ciiddii aad dhihi lahayd maanta si gaara u salaan oo farxadda halkan kala qaado, Sinabay, inaad soo kabto.
Waad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa hooyaday Caaisha Maxamed oo joogta magaalada Qardho, walaaladay, inantayda yareen aadka u jeclahay Caaisha Cabdilaahi, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa, ummadda Islaamka meel kastay joogaan dhammaan waan wada salaamayaa insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, Senibay. Barnaamijka Jiilka Cusub maanta, maadaama toddobaadkan aynu iskaga sii jiri doono farxaddii ciidda, Jiilka Cusub barnaamijkan maxaa markiisi hore aada ugu tala gashay?
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Barnaamijka Jiilka Cusub, sida aad adiguba ka dhadhansanaysid, waa barnaamij aad iyo aad yacni macno weyn u xambaarsan. Waa barnaamijkii dhalinyarada. Marka waxa weeye magac bixintiisana isku soo wada duubo, barnaamijka waxaa iska kaashaday shaqaalaha iyo madaxda TV-ga Puntland uu ugu horeeyo Axmed Kismaayo. Marka waxa weeye barnaamijka waa barnaamij aad iyo aad muhiim ugu ah dhalinyarada.
Waa tahay, Sinibay, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Barnaamijkii salaamaha ciidda ee dabcan farxadda iyo ciddii aad halkan ka talanta, waxaan jeclahay inay TV-ga Puntland TV dhammaantood ay kaa wada daawanayaan oo taa mid lamida iyaguna hawada kusoo marinayaan. Anigoo ka wakiila dhammaanba shaqaalaha TV-ga Puntland ee aad salaantay, maadaama barnaamijka daadihinayo, waan kaa qaadnay. Balse su-aasha ugu dambaysa ee barnaamijku waxaa weeye, maanta waa Ciidul Adxa, waa maalintii farxadda ciidda. Waxyaaba badan ayay maanta kale caan ku tahay. Hilibkii dhinacaaga mise waa dhinacayga?
Hilibku waa dhinacayga.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waa tahay, aad baad umahadsan. Waa hagaagay daawadayaal, Sharmaake oo cabaradanba gacanta taagaya ayaa isaguna haatan miiska inoo soo fadhiistay. Bal Sharmaake, gacanta ayaad cabaradan oo dhan taagaysay, waxaan umalaynayaa mashaqaad u degdegaysay mise salaantaad salaadiyaan lagaa dhamaysan?
Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Laba arrin baa un degdegaya. Macnaha war la qaba xiise ma leh, salaanta yaa lagala hormarin baan islahaa. Midda kalena waa dareemaysaa oo shaqo adag baa meesha ka socotay, shaqana way jirtay.
Waa tahay, Sharmaake, bal salaantii maanta aada ugu tala gashay bulshada Islaamka iyo tan Soomaaliyeed iyo weliba dadka gaarka, iyadoo weliba aan jeclaan lahaa inaad raaciso intaa dadka aad salaamaysid waxyaabaha aad jeclaan lahayd ciidatan inaad maaragtay farxadda ciidda kula qaybsatid.
Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Cabdiraxmaan adigoo ilaa fadhiya, Engineer Maxamed Khaalid oo stuudiyaha nala jooga, dhammaan shaqaalaha warbaahinta dowladda Puntland. Haddii aan idhaahdo shaqaalihii warbaahinta dowladda Puntland iyo maamulkii, in la kala dhigdhigo iyo in laisu daayo waxyaala qurux badan in laisu daayo, ugu horeeya agaasimihii guud iyo dhammaan shaqaalihii warbaahinta oo dhan Puntland meel walba caalamka ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Islaamka shalay taagneyd banki Carafa.
Maanta Musdalifa taagan oo waajibaadkoodii gudanaysa, intii shalay soontay oo u dadaalaysay sanadkii tegay dambi dhaaf inay helaan iyo kan soo socda, iyana waxaan leeyahay Allah inay ka aqbalo meel walba ay joogaan. Salaamayaan.
Sharmaake barnaamijka cayaaraha ayuu gaar u yahay, isagoo barnaamijyo kalena ka qayb qaata. Barnaamijka cayaaraha dabcan maadaama ay tahay iidii, kolley cayaaro badan ayaa dhici doona. Maxaa barnaamijkaas kugu ballansan oo aad is leedahay intaa saddexda maalmood oo iidda waad kusoo bandhigi doontaa, Sharmaako, haddii aad ba kasii bixiso tusaale?
Waa sax, Cabdiraxmaan. Barnaamijka ciyaaraha, faaqidaada ciyaaraha ee telefishinka Puntland ka baxa, waxaan horeyn u sheegnay, haddana u sheegnay, waxa uu ka duwan yahay habka diyaarinta iyo tebinta bahda kale ee sports ka sheekeysa. Waxaan ku dhisnay aqoon iyo maskax xeeldheerid u leh waxaan ciyaaraha ka hadlaysa. Waxaan samayn doonaa barnaamijyo gaar ah oo ku saabsan sportska iyo dhalinyarada ciidda iyo siday uga soo qayb qaateen, si aan u muujino, maadaama telefishinkan uu yahay uu adeegihii ummadda Puntland, dhalinyarada farxadooda iyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Wahagaag, Sharmaake, iyadoo dad fara badanna ay inoo joogaan stuudiyaha oo maanta farxadda ciidda iyaguna sidaadaasoo kale jecel yihiin inay ka qayb qaataan. Sidaad sheegtay, cadi caano ayaa tiri maanta dhinacaaga miyaa mise waa dhinacayga?
Waa dhinacayga.
Aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxa meelan kala dhigo ma garanayo malaynaya, dad fara badan ayaa i ballan qaaday. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, asxaab badan ayaa dabcan aad fursaddan ka dhex heshay oo meesha fadhiday oo markaasi aan kaasoo dhex dooranay, bal inaad salaanta, maadaama aad ka mid tahay qaybta haatan shaqadoodii ay socoto, yaad salaami lahayd?
Waxaan halkan ka salaamayaa horta marka ugu horeysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaana kaloo salaan gaara halkan oogu dirayaa dhammaan ehladeyda, kuwaasoo kala jooga dalka iyo dibaddiisa, anigoo ugu horumarinaya hooyaday qaaliya oo aan aadka u jeclahay, Farxiyo Sharcato oo joogta magaalada Garowe, aabahay Mursal Colaad, walaashay iga weyn oo joogta dalka Sacuudiga, Ismahaan Mursal Colaad, iyo walaashay iyadoona joogta dalka Sacuudiga, Ikraan Mursal Colaad, iyo dhammaan walaalahay meel kasta oo ay caalamka joogaan ayaan halka salaam ugu diray.
Waa tahay, maanta dabcan waa maalin ummadda muslimiinta ah ay wada faraxsan yihiin. Dabcan shaqaalaha TV-ga Puntland Nasaka ee wejiyadooda farxadda iyo salaanta wejiga hore ee TV-ga ay isku salaamayeen waad ujeeday, iyo sida maanta laisu soo dhaweynayay. Maxaad ugu talagashay maanta inaad bal shaqaalaha kaala howlgalaa TV-gan inaad farxadda ciidda kusoo dhaweysid ama aad kagala qayb qaadatid?
Waxaan ugu talagalay, horta maanta waa maalin ciida weye.
Xoogaana jibka kuma wadidaya. Waa hagaag, akhyaaray, weli barnaamijkii salaamaha ayaynu ku dhex jirnaa. Dabcan TV-ga Puntland, dabcan barnaamijkii salaamaha asxaab fara badan ayaa joogta, qaybahood waxayba kasoo hadlayaan goobihii shaqada ay ka shaqaynayeen, iyagoo barnaamijkan ka baqsan inuu dhaafo, isla markaana halkaas jeclinaya eheladoodii iyo qaraabadoodii ay ka salaamaan. Dabcan Cabdiqani Sheekh Cabdilaahi Irbad oo isagu ka mid ah bahda warbaahinta TV-ga, islamarkaana ah tafatiraha guud ee TV-ga Puntland, ayaa haatan garoonka weyn ee Mire Awaare waxa uu khadka taleefonka si toos ugu jira, isagoo jecel inuu salaanta halkaasi bulshada Soomaaliyeed iyo cidda uu jecel yahayba kagala qayb qaato. Kusoo dhawow, Cabdiqani Sheekh Cabdillaahi Irbadow.
Ciid wanaagsan dhammaantiin. Halkan waxaan jeclahay inaan ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, aan dhaho ciid wanaagsan. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa cayladayda, hooyaday Sidaad Maxamed Warsame, aabahay Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi Maxamed Aadan Daarood. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan walaaladay oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, asxaabtayda oo iyaguna dalka dibaddiisa iyo gudihiisa kala jooga. Waxaa kaloo aan salaamayaa saaxiibkayga qaaliga ah oo haddana aan wada joogno, Saciid Cabdi Kuuriya. Waxaa kaloo jeclaa inaan salaamo qofka igu dhow dadka ama gabadha dadka igu dhow aan aad u qadariyo, inkastaan magaceeda sheegin, iyagana waxaan jeclaa inaan aad u salaamo, aan dhaho salaam qiimo badan ayaan kusoo marinaya hawada. Waxaan leeyahay dhammaan guud ahaan ummadda muslimiinta iyo Soomaalida iyo inta aan salaamayba ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloo aan hambalyo u dirayaa iyo salaan dhammaan bahda warbaahinta dowladda Puntland ee TV-ga iyo radioga ka howlgala guud ahaantoodba.
Cabdiqani, waa kaa guddoonnay salaantaasi, aad baad u mahadsantahay, inkastoo meel naga dheer aad joogto oo aad haatan ku sugan tahay garoonka Mire Awaare. Dabcan barnaamijka salaamaha waanu kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka khadka telefonka aad kaga soo qayb gashay. Waxaan keliya oo su-aasha ugu dambaysaa, hilibkuma dhinacaaga mise waa dhinacayaga, Irbadow?
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, asxaab fara badan oo ka mid ah shaqaalaha TV-ga Puntland, islamarkaana ka shaqeeya qeybaha kala gedisan ama waaxaha kala gedisan ee TV-ga ayaa halkan gacanta ka taagaya. Waxaa haatan soo galay Maxamed Ismaaciil oo loo yaqaano Daarood, oo isagu aan ka mid ah bahda ama waaxda qeybta filin qaadista. Waa tahay Maxamed Ismaanow, dadku saaka dhammaanba si guud ayaa laisu salaamayey. Salaamihii guud waxaan jeclahay sidii aad adiguna daawanaysay cabaarkii aad nagula sugnayd stuudiyaha in ay dadku dhammaanba ummadda Soomaalida iyo ta muslimiinta ay wada salaamayaan. Maxamed, adigu si gaara bal salaamaha gaarka haddaad noo gasho.
Horta faralkufaayahan iska ridayaan. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, khaasatan gaar ahaan ummadda reer Puntland waan salaamayaa. Si khaasan waxaan u salaamayaa waaxda aan wada shaqeyno ee garbahayga ah ee asxaabtayda ah ee Puntland TV aan radio ka wada shaqeyno, oo adigoo bedel aad iigu dhowdahay baan aad iyo aad u salaamayaa.
Waa tahay, waa tahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Daarodo. Saaka kolley waxaad ka mid ahay dadkii u baxay dhinaca magaalada, islamarkaana goobo fara badan oo lagu tukanayay ka qayb galay.
Sax.
Xaqal ciidkii kolley waad soo urursay qaybtii.
Xaqul ciidkan inin wado wallahi waxa weeyaan mid nacfi aan oo dheecaan inima wada, laakiin midka inin wada waxa weeyaan magaaladii oo dhan siday u ciiday, ilaa barakacayaashii, ilaa iyo magaalada dadweynihii oo dhan, programmadii ahaa oo dhan. Kaasaan anu xaqul ciid idinka dhigay idinku soo reynaya.
Haddaa hilibku waa xaggayga awal dadka waan weydiinayay, dhinacayga wey haddaan aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkii salaamaha ayaanu ku dhex jirnaa. Dhinaca gabdhaha ka howlgala TV-ga, Amaal ayaa iyaduna haatan dhinacayga soo fadhiisatay oo leh dhinacii wariya wiilasha ayaad u badisay Cabdiraxmaan oo maxaa dhacay? Amaal, kusoo dhow barnaamijka salaamaha ciidda ee saaka TV-ga Puntland wariyayaashiisu ay halkan uga gudbinayaan.
Cabdiraxmaan, horta aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay. Waaba ujeedaa kursiga iyo kursigeenu si iskugu dhow yahay, dhawaanka lama loo baahan.
Waa tahay.
Waadna mahadsan tahay.
Barnaamijkii salaamaha dabcan weeye. Salaamo badan yaanan waktiga kaaga lumine, yaad jeclaan lahayd bal ugu horeyn inaad kow, laba, saddex tiraahdo salaanta saaka?
Kow markii la dhaho waxaad xasuusanaysaa hooyo. Hooyo sababtoo ah waa ifkan maanu nimaanay hooyo la-aanteed. Marka waxaan aad qofka koowaadaan salaamayo oo aad iyo aad aan u salaamayo, agteedana qaali ka ah, booski hooyo iyo aabana ii bixisay, hooyaday macaan Bisre Siciid Bulaale. Aad iyo aad baan hooyo kuu salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa habreeraha iyo abtiyaasha iyo sidoo kale dhanka kalena godobsan maayay adeerada iyo eedooyinkayna waa salaamayaa. Cabdiraxmaan, adigana waa ku salaamaya oo ah saaxiibka qaaliya.
Waa tahay, waa tahay Amaaley. Marka aad hooyada iyo macaankeeda sidaa u sharaxday, waxaan xasuustay barnaamijkaagii qoyska. Dabcan barnaamijka qoyska xaquuqda haweenka inta badan aad ayaa diiradda ugu saartaa. Barnaamijkaasi intaad ku dhex jirtay baan jeclahay ayay hooyada macaankeedu waxyaabaad kaga gedisan tahay wariyayaasha halkan ka salaamayay hooyada mudnaanta ay siinayeen. Waa tahay Amaaley, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aniga oo ka wakiila dhammaanba intii aad salaantay iyo dhammaanba wariyayaasha TV-ga Puntland, salaantaasi waanu kaa guddoonnay. Mid lamidana hawada ayaanu kusoo marinaynaa. Dabcan saaka kolley waxaan arkayay wariyayaashu si gaara inay adiga xaqal ciidka afka ugu hayeen, Amaaley, Amaaley ay lahaayeen. Marka barnaamijkan ayaan anigu ku mashquulsanaa, xaqal ciidkaygii waad ii haysaa maan jeclahay.
May, horta taas waxaa si gaara loogu mashquulaa gabdhaha, sababtoo ah gabdhuhu waa hooyooyinkii guriga, waxay ka warhayaan gurigii wixii yaalay, cuntadii iyo sharaabkii iyo xalwadii iyo dee taasna waa lagu hayaa, Cabdiraxmaan.
Marka maxaad aad isiinaysaa barnaamijka gudihiisa?
May, marka barnaamijka soo
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Amaaley, aad aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Okay, mahadsanid.
Waa hagaaga khiyaaray, weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidda ee TV-ga Puntland. Wariyaashiisu maanta ay hawada u marinayaan asxaabtooda, eheladooda iyo dhammaanba cidda ay jecel yihiin, iyo weliba asxaabta wada shaqaysa oo maanta qolalkan iska soo horjejeeda ku jiro, haddana halkan iska wada salaamaya. Waa arrin yaab le weeye. Shiine ayaa haatan ku sugan stuudiyaha. Waxaa Shiine barnaamijkiisu yahay barnaamijka adeeg. Shiine, horta salaanta ku hormar aan barnaamijkaaga ugu dhaadhacnay adeega waa laisla firin doonaa.
Marka hore Cabdiraxmaan, adaan kaa bilaabayaa. Kula caam wa antum bikheer muslimiinta oo dhan. Marka xigtana waxaan salaamayaa oo kale si guud u salaamayaa dhammaan asxaabta aan iskala howlgalno Puntland TV, qeybta idaacadda iyo qeybta TV-gaba. Waan jeclaan lahaa inaan gaargaar u xuso, laakiin waxa weeyaan waqti badan ayay qaadanaysaa maadaama asxaabtu Ilaahay badiyey.
Marka xigtana waxaan halkan ka salaamayaa waalidkay, aabahay Yuusuf Axmed Maalin Qaar Madoobe, hooyaday oo iyana aan u ducaynayo oo waqtiga aan fogeyn dhimatay bilihiina soo dhaafay. Maadaama maanta maalin ciideed oo muslimiinta oo dhanna ay faraxsan yihiin ay tahay, waxaan leeyahay Jannatul Firdaws Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan kaloo aan salaamayaa walaalahay, ma xusi karo, Ilaah baa badiyey, laakiin si guud ayaan u salaamayaa inta nool, intay dhimatana waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto. Waxaan kaloo ina aan salaamayaa dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maadaama ay yihiin dad u adeegaya bulshada. Runtiina maadaama aan isku asxaab nahay, aan garan karno ahmiyadda ay bulshada ugu fadhiyaan. Waxaan leeyahay maanta waa maalin farxadeeda, dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed si guud ayaan salaan farxadeed ugu diraya.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay Shiinow. Hooyana Ilaahay ha u naxariisto. Salaantana waxaan jeclahay dhammaanba cidda aad halkan ka salaantay inay salaantaasi kaa wada qaaday, oo aan anigu ugu horeeyo waan kaa qaaday. Waxaan keliya oo dib ugu soo laabanayaa salaantaada. Bal horta aan ku weydiiyey intaanan u dhaadhicin su-aasha, ama waxaad ka mid ahayd wariyaashii saaka ka cudur daartay salaanta gaarka ah? Gruubkaas aad ku jirtay mise cid aad si gaar oo salaamsaa jira?
Wallaahi horta anuu kama cudur daaran. Waa markii ugu horeysa aan soo fadhiisan horta.
Si fiican.
Oo aad i weydiiso.
Si fiican.
Waana ka warqabaa dee intii iga horeysay in badan oo kamid ah qaarkoodna ay ka cudur daarteen, qaarna ay ku adkaatay inay si sahlan usoo tufaan. Dad baa jira dee ay xayndaab ugu jiraan moogta, waxay si gaar ay u salaami lahaayeen.
Si fiican.
Marka anigu waxaan ku jiraa weli khariiradii ayaan samaynteeda ku jiraa. Marka dee waxaan leeyahay aniga iyadu waan isgaranaynaa, qofta soo socota salaanteeda gaarka ah.
Shino, waad farsamaysay, waad farsamaysay, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan maanta waa Ciidul Adxa. Dhinacaga mise dhinacayga?
Waa xaggaaga.
Waa hagaaga khiyaarta sharafta badan ee hawada naga daawanaysa, weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkii salaamaha TV-ga Puntland TV ugu talagalay maanta dhammaanba ummadda Soomaaliyeed inuu kagala qayb qaato maalinta ciidda Ciidul Adxa, oo ummadda Soomaaliyeed iyo tan muslimiinta iyo tan reer Puntlandba maanta ay salaan hawada isugu marinayaan farxadda ciidda awgeed. Ee daawadayaal, gabagabadii barnaamijka salaamaha ayaynu maraynaa. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijka gabagabadiisa, iyadoo aynu qeybo badan oo ka mid ah warbaahinta oo ku sugan stuudiyaha iyo kuwo kale oo ku sugan magaalada gudaheedaba aad kusoo maqasheen salaantooda iyo weliba farxadda maanta ay u hayaan maalintaasi weyn. Dabcan TV-ga Puntland, sidaan idiin sheegayba, waxa uu jecel yahay inuu bulshada Soomaaliyeed ka haqabtiro wargelinta, madadaalinta iyo weliba markaasi waxbarista. Axmed Maxamed Cali, Axmed Kismaayo, oo ah agaasimaha guud ee warbaahinta Puntland TV, ayaan jeclaan lahayn inaanu kusoo khatino dhammaanba barnaamijyadii faraha badnaa ee maanta ay wariyayaasha halkan salaamaha ka qayb qaadanayay aad magacyadooda ka maqliseenna. Dabcan waa agaasimaha guud curuntooda, isaga ayaa intooda badan le iyo magac bixintoodaba. Agaasima, kusoo dhawow barnaamijka salaamaha marka hore.
Badel, waa mahadsantahay, waa dhowa.
Dabcan saaka saxaab badan oo kamid ah shaqaalaha TV-ga halka kan salaamo badan ayay hawada isu mariyeen, iyagoo dadna si gaara u salaamayay iyo tan guud ee dhammaanba ummadda Soomaaliyed ay hawada u marinayeen. Marka hore adigu bal waxaan jeclaan lahaa bal salaantaada inaad ku hormartid.
Salaanta adaan ku bilaabayaa, Bedel. Marka hore ciid wanaagsan. Mar labaad cameramankeena qaaliga ah Maxamed Khaalid aan ku xijiyo oo hadda idinka ila jooga, shaqaalaha kale ee xarunta jooga, inta maqan, inta gobollada jirta, inta dalka dibadda jirta ayaan waa salaamaya. Waxaan jeclahay inaan si gaar u salaamo ummadda islaamka ah ee ku sugan maanta Mina iyo Maka ee gudanaysa manaasigta kala duwan ee xajka. Runtii munaasabadda runtii qaaliga ku jira. Ilahay igana ha u dambi dhaafo, innagana maanta fadliga iyo qiimaha ay leedahay iyo acmaashii aan gudanay oo udxiyadii iyo salaadii iyo ducadii takbiirtii ay ku jirtay, Ilahay horta annagana anagu dambi dhaafo. Waxaan jeclahay runtii asxaabteedu fara badan tahay, bahda warbaahinta u banaato oo dhammaan marka inta maqalkayga iyo muuqayga taqaana oo asxaabteeda meel kasta oo joogaan aan salaamo. Si gaar waxaan jeclahay ka faa'iidaysanaya fursadda inaan ugu hambaliyeeyo walaalkay ama saaxiibkay qaaliga ah Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo dhowaan wiil ugu dhashay magaalada Jigjiga. Wiilkaas oo loo bixiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan. Wiilkaas waxaan leeyahay soo barbaar, waan u duceeynaa, anoo ka faa'iidaysan munaasabadan qaaliga ah. Si gaar waxaan kaloo u salaamaya shacabka Puntland meel kasta joogaan, shacabka Soomaaliyeed.
Madaxda Puntland qaybada kala duwan, madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, golayaasha wasiirada, baarlamaanka iyo hay-adaha kale ee dowladda, dadka mas-uuliyiinta ka ah, howlwadeennada guud ahaan waan salaamayaa. Caruurtayda, xaaskayga sidoo kale ayaan ina u salaamo. Waa mahadsantay.
Aad baan salaantaasi jeclahay inay kaaga guddoomeen dhammaanba ummadda kala gedisan ee hawada ka salaantay. Cabdiraxmaan oo Maxamed Cabdiraxmaan oo wiilkaasi ugu dhashay Jigjigana, dhammaantay hambalyo ayaanu u direynaa. Wiilkaas weliba aniga si gaara laygu magac daray, Cabdiraxmaan maadaama la yidhi. Waa tahay agaasime saaka waad waxaan jeclahay inaan bal kaaga warbixiyo farxaddii iyo kalgacalkii dhammaanba wariyayaasha TV-ga ka howlgala inta iyada halkan joogtay aanu isla qaybsananay. Weliba waxaa jirtay waxyaaba badan oo farxad keliya farxadda ku lamaana oo aanu isu gudbinaynay. Waxaa ka mid ahaa barnaamijyada farxadda. Kulley dabcan dadku wax yar oo la jecel yahay baa la siiyaa. Kulley anigu xalwad ayaan saaka meesha keenay.
Maasha Allah.
Waxaan jeclahay adiguna inaad hadiya taas lamida noo wado. Ugu dambeyn waxaan jeclaan lahaa agaasime, iyadoo oo barnaamijku uu gaba gaba yahay, barnaamijka salaamaha TV-ga Puntland wuu ku cusub yahay shaashada TV-yada Soomaalida ee hawada ka howlgala daafaha dunida. Dabcan barnaamijyo kala gedisan oo fara badan ayaa ka baxa. Saaka waxaan malanaya waa markii ugu horreysay wariyayaasha ay ka muuqanaysay inay u wada guntadeen, dhammaanba ay u kala shaqo tageen barnaamijyadoodii iyo howlahoodii. Maadaama aad agaasimihii guud tahay, in badanna aad dhismihii hoose kusoo jirtay, maanta xaggee baynu maraynaa baad isleedahay?
Waxaan maraynaa runtii meel wanaagsan. Diyaar garowgii ugu dambeeyey ayaad moodaa hadda TV-ga inuu u tallaabay. Daawadayaasha faraha badan leh iyo dadka faraha badan leh Facebook ay kala soo xiriira iyo intaan asnaqaanba oo telefoonka taqaana, su-aasha ugu badan la weydiiye waxa weeyaan: TV-gii goorma ayuu barnaamijyadii wararkii bilaabaya? Waxaan jecel markaan ugu bashaaray, haddii Alla idmo, in qalabkii aan sugaynay maanta oo ciida oo Talaado ah qaarkiisuu Garowe kasoo degay, qayb kalena Gaalkacyo kasoo degtay. Wixii noo harayba waa un 2 wiig ama wiig ugu badnaan hadii wixii ka dambeeya. Waxaan ugu bashaarin daawadayaasha faraha badan leh reer Puntland iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed sugaya in TV-ga Puntland uu dhowaan si rasmi hawada usoo galay, hawada ku jiraa oo bilaabayo, haddii Alla barnaamijyadii iyo wararkii. Wariyaasha iyo xarunta London, gobolada Soomaaliya intii aanu ka gaarnay wax dhulka ka yaalaa ma jiraan, kulligood waa keebla yurur.
Waa hagaag. Waxaan aada u xusi lahaaba farxaddii ciidda inay farxad la midina taasi u noqon doonto dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo tan jecel daawashada TV-ga iyo barnaamijyadiisaba. Aad iyo aad baan agaasima kugu mahad celinaya. Waad nagala dahday saaka xaqal ciidkii, balse maanta kule waxaa yidhahdaa waa cadi cane ma dhinacaaga mise waa dhinacayga?
Waa xaggayga, insha Allah.
Dadweynow, faanfaan ku ciida, faanfaan ku ciida, farxad iyo dadweynow, faanfaan ku ciida, faanfaan ku ciida, fadliga Eebehen iyo qalbi furan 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 ku ciida, farxaga Eebehen iyo qalbi furan ku ciida.
Barnaamijkii Salaamaha ciidda maanta waxaa ugu dambeeyey agaasimaha guud ee TV-ga Axmed Maxamed Cali oo halkan isagu aanu kusoo khatimayno. Ee daawadayaal, barnaamijkan salaamaha iyo ciidda waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Nuur. Waxaana jeclaan lahaa salaanta ugu dambeysa inaan anigu qaato. Dhammaanba waan salaamayaa asxaabtayda, eheladayda iyo cid allaala iyo cidda muuqayga iyo maqalkaygaba garanaysa ee maanta halkan sida tooska iiga daawanaysa. Waxaa kaloo iyadana fariin ay soo fareen wariyaal ama shaqaale ka mid ah TV-ga oo uu ka mid yahay Ismaaciil Xaaji Xaraash iyo weliba Mahad Xasan Guudaal iyo Maxamed Khaalid oo isagu kaamarada inoo dubaya, inaan wakiil uga noqdo salaantooda oo iyagu jeclaystay ama ku howlan shaqooyin TV-ga, islamarkaana fursad u waayay inay halkan ka salaamaan. Asxaabaha kale ee TV-ga Puntland ee xarumaha kala gedisan ee TV-gu uu ku leeyahay dalka gudihiisa iyo dibadiisana waxaan jeclahay inaan iyagana wakiil uga noqdo oo ay dhammaan iyaguna ay jeclaan lahayn maanta inay salaantaas lamid ah hawada u mariyaan dhammaanba ummadda muslimiinta ah iyo bahda warbaahinta ay isla howlgalaan. Intaa ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka aniga idinla socodsiinayo Cabdiraxmaan Cali Luuna, dhinaca kaamaradu waa Maxamed Khaalid. Waxaa barnaamijkan farsamada iyo isku dabaridkaba iskale Mahad Xasan Guudaal. Daawadayaal, inta aynu barnaamijkan lamid ah oo ku kulmi doono, waxaanu idin leenahay amaano Allah iyo amaano Rasuul.
Islaamku inuu ku faano rasuulka noo fasaxay, Islaamku inuu ku faano rasuulka noo fasaxay.
Hadiyadad weyno faanfaan ku ciida, faanfaan ku ciida, farxadiyadad weyno faanfaan ku ciida, faanfaan ku ciida, fadliga eebehen iyo qalbi furan ku ciida, fadliga eebehen iyo qalbi furan ku ciida, fadliga eebehen iyo qalbi furan ku ciida, fadliga eebehen iyo qalbi furan.